Gidaarkan duusin jiro, derbiyo jifan ahaa.
Duruuftii markay adkaatay, markay baahidii daraatay, si aan dareemaha caloosha u dilo oon isaga iloobo, darooga ayaan barto, kookiin iyo daraama dool ayaan daldaloo, jirkaygu daciif noqoy sii dhimaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa ogsoon tihiin, maalmihii ugu dambeeyey waxaan ciidsiinaynay caruur agoon iyo sidoo kaleeto danyar isugu jira. Dabcan hadda ciiddii way dhammaatay oo maanta ugu dambeysay ciidda ayaan taaganahay, yani maanta waan ciidaynaa. Waxaa jirta lacago badan oo dad mutadawiciina ay soo dirsadeen. Saas darteed lacag waxaa jirta $1000 oo soo hartay oo lacagtii dadka aan ku ciidsiinayay ka soo hartay. Sidaa ujeeda gaashay waxaa ka muuqda mu'asasadan Maama Ugaasho Foundation. Maama Ugaasho waxay meeshan ku haysaa caruur derbijiif ahaa. Caruurtan waxay isugu jiraan agoon iyo kuwa haddii ilaa ku imaayo waalidkoodba aan gacan ku haynin. Marka waxaan garawsanay lacagta 1000-ka doolara insha Allah inaan Maama Ugaaso u keeno si caruurta ay ciid iyo haddii ilaa ku idmaayo cunaba uga dhigto. Marka insha Allah mar dhow gudaha ayaa geli doonaa. Caruurta farxadda iyo reereynta iyo haddii ilaa ku idmaayo nolosha ay ku sugan yihiinna waan arki doonaa. Sidoo kaleeto Maama Ugaasana lacagta 1000-ka doolar ayaan rabnaa inaan guddoonsiino ina keeno.
Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaa.
Abaan Sharaaw, adi asxaabtaada soo dhawaada.
Maasha Allah, waa dhownahay.
Ciid Wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kula caam, kula caam, maasha Allah. Waa idinkaga mahad celinaa insha Allah idinkana soo dhaweyntiina, wejiyada quruxda badan iyo soo dhaweyntiina inaba caadi ahayn. Mar kale waa asalaamu calaykum. Maama Ugaas, soo dhawow adina. Maanta waa kusoo booqanay.
Maasha Allah, soo dhawaada, waa faraxsannahay.
Farxaday noo tahay in markii ugu horreysay aa meeshaan imaano insha Allah. Haa, weliba iyadoo maalin ciid ay tahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah markii koowaadna inaysan noo noqon, markii labaad iyo markii u dambeysayna noo noqon insha Allah.
Bilaaw barakalaan leenahay insha
Aada u weyn.
Yaa yaqaan qofkan? Ya Cabdiqani caaw tixda aan ku dhiibi jiray maxaa ahayd? Afwaanka sameeyey waay.
Gidaarkan duusin jiro, derbiyo jiifan ahaa.
Duruuftii markay adkaatay, markay baahidii daraatay, si aan dareemaha caloosha u dilo oon isaga iloobo, darooga ayaan barto, kookiin iyo daraama dool ayaan daldaloo, jirkaygu daciif noqoy sii dhimaaya. Waxaan isku duray cirbado kuwii maanka doorinaayay. Dammaaday markaan wareeray, dariiqa ayaan dhex jiiftay, qofina kama helin daryeel, wax ii diirnaxa ma arag. Daqaraa igu yaal fashfashay, waxaan isdilnaa dugaaga eygaa deriskay ahoo bisadaan la dugaashadaa. Daruus ma bartoo tacliin mar horaa igugu dambaysay, daweyn ma helo, korkayga dhiig baa iska daadanaya. Duruuftu waa caadadayda inaan la dakaamo gaajo. Aniga dooqayga maaha dariiqa inaan dhex joogo. Aniga dooqayga maaha inaan derbiyada hor jiifto. Aniga dooqayga maaha inaan maankayga doorsho. Aniga dooqayga maaha dantiyo wakhtiga ay biday.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdi Isaaq Xasan. Waxaan ka mid ahay ardayda ku xareysan xarunta Maama Ugaaso. Abwaan Sharlaawe waa u mahad celinaynaa, waa abwaan ugu fiican. Wuxuuna baray gabayo oo anaga nagu saabsan iyo tixri markii aan oo banaanada joognay oo anaga nagu saabsan oon dhiirigelinayo oo hantidii wax dhan noogu fiican. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo, waa u mahad celinaynaa. Dadkii waxaa noo soo dhiibtay ninkana waa u mahad celinaynaa, kheyr Allah siiyo.
Waxay jecel yihiin Ilaah u sahlo, niyaddooda kheyr Allah uga dhigo, waxay na soo dhiibeen wax ka badan Allah siiyo. Maanta yomul farax waaye, qof kasta waa faraxsan yahay, qof kasta waa faraxsan yahay, farxadiisa farxad Allah ugu daro, anigana farxadiina farxad Allah loogu daro, maamadana kheyr Allah siiyo. Dadkan oo maanta na soo booqday oo quruxda badan oo anaga oo quruxda badan noo imaadeen, iyagana kheyr Allah siiyo. Faatax.
Dadkaygu markuu dagaalay ayay noloshiina daysay. Daryeel waxaa ugu dambeysay markii nabadiina diiday. Qaar baa la diloo la duugay, hooyo aabaa istaagay, carruurtii baa dayowday. Duruuftii markay adkaatay, markay baahidii daraatay, si aan dareemo caloosha diloon iskaga iloobo, daroogan barto kookiin iyo tramadol.
Abwaan Sharaa, waa idin mahad celinaynaa adigii asxaabtaada. Jazaakum Allah kheyran, Ilaahay kheyr badan ha idin siiyo. In maxay to subaxaan aad noo imaateen oo aanala ciidaysiin oo aadna ciidsiinaysiin, Ilaahay baa mahadda iska leh. Maxay ahaytood, Ilaah baan waxaan idinkaga baryaynaa in Ilaahay saantiina uu maxay tood kheyr idinkugu bedelo wanaaggaa noo samayseen, maxay ahaytood sharafta ay karaamada aad na karaamayseen oo beydkeena aad noogu imaateen. Waxaan idin leeyahay Ilaahay kheyr badan ha idinka siiyo. Inaan idiin duceynaan awoodnaa maanta annaga, marka waa idiin duceyneynaa. Dadka ma noolamitiid adiga, maasha Allah. Waxaan xasuustaa tixa iyo gabayo aana siisay oo ka hadlaya ilmahan shalay markay derbiga joogeen iyo maxay tood waxa ay u baahan yihiin oo ay ku cabiraayeen, maxay ahaytood dareenka lagu cabiraaye. Soomaali waxay wax iskugu gudbisaa murtida. Marka maxay ahaytood aadan kaaga mahad celinaynaa, maskaxdaadana Allaha kuu barakeeyo. Tixahaas aana siisana kuma iloobi doono. Ilaahan waxaan kaaga baryaynaa in maxay tood kheyr badan uu ku siiyo, maskaxda ay kasoo maaxatana uu kuu barakeeyo. Soo dhawaada insha Allah, xarunta xaruntiina waaye.
Waan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aada noo martisoorteen, sida wanaagsan aada noo soo dhaweyseen. Run ahaantii lama qiyaasi karo noloshaan aa ku jirtiin. Kuwo aabbahood iyo hooyadood lana jooga xataa kuma jiraan. Allah karaameeyo, Allah sharfo Maama Ugaaso. Waxaa haysatiin hooyaa haysatiin, wallahi hooyo wanaagsana haysatiin, waxaa haysatiin hooyo idin jecel. Waxaa rajeynayaa insha Allah sida dadaalka laydinkugu bixinayo, sida waqtiga laydin gelinayo, sida wax laydin barayo, sida laydin qurxinayo, insha Allah adinkuna inaad sidaa usoo baxdaan. Waxaa idinku jiro kii culimmadii berri baa idinku jirto, macallimiintii berri dalkan waxbari lahaa idinku jirto, haddii Ilaahay kugu maayo madaxweynayaashii iyo waxaa idinku jiro iyo haddii Ilahay ku wasiiradii iyo kuwii dalkan berri hogaamin lahaa. Marka waxaa laydinka rabaa sida dadaalka laydin gelinayo insha Allah adinkana inaa uga soo baxdaan. Maama Ugaaso khayr Allaha siiyo. Waxaa laga yaabaa maanta adinku aad dad heer gaara noqotiin inaysaba aysan haddii Ilahay ku idmahay adduunyaba wax aysan u ahaynba. Marka maanta waxay waqti idinkugu bixinaysa maaha berri inaad adduunyo guryo u dhistaan maaha, laakiin maxay tahay inaad berri dalkiina anfacdaan. Intaa ma isla garaabsanaa? Marka waxaa laydinka rabaa noloshii aad soo aragteen waa soo aragteen. Dabcan nin aa xasuusan lama arko, soo maa? Way xanuun badneed, way fool xumeed, maysan qurux badnayn. Tanna waa nolol maasha Allah, maanta nuuraa idinka baxaya, waa iftiimaysaan, waa qurux badan tihiin, asaagiina u eg tihiin. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa noloshii aad ka imaateen inaa idinka u laabo insha Allah. Walaalaha kale oo laydin keeni doono sidaan oo kaleetana inaad soo dhaweysaan, waxa macallimiintiinu idin bareen aa wax ka bartaan. Ma fahanteen? Saxanka bariiska aa wada cuntaan oo si nabad u wada cuntaan oo si walaaltinimo ku jirto dhammaantiin. Intaan walaalaha isku tihiin, aabbihii hooyaa isku tihiin, hooyadiin waa tanaa. Ma fahanteen? Marka insha Allah waxaan rajeynaya aan kafafakad noqon oo derbiyada idinka soo celin oo haddii Ilaahay ku imaayo meeshaan si nabad insha Allah kuwa joogtaan. Aadaan u mahadsantihiin, waa idin soo booqanay. Hadiyaddaa idin wadnana insha Allah Maama Ugaasaan idinkugu dhiibi doonaa. Hadda waxaan ka soo baxnay howlkii weynaa ka soo baxnay, soo dhoweyn iyo sidoo kaleeto maasha Allah reereyn iyo farxad iyo caruur iyo maasha Allah oo inaba farxaddooda lasoo koobi karin. Caruurtaani runaantii waxay haystaan hooyo aad u wanaagsan, laakiin waxay u baahan yihiin walaalo garab istaaga insha Allah. Maama Ugaaso.
Danteedii, howlaheedii, waxeedii dhan bay uga soo tagtay si ay caruurtaa uga soo saartay, insha Allah, caruur wanaagsan oo beri dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca. Sidaa arkaysid, caruur aada loo carbiyey, caruur yacni aad malayn karto noloshii ay kula noolaayeen xagga iyo noloshaan ay haddii Ilahay ku nool yihiin. Dabcan qofkii Muqdisho jooga ee arkay noloshii ay xagga ku noolaayeen ama markay darbijiifka ahaayeen noloshaas qofkii ku arkay ee noloshaana ku arkay, aad dareemi kara isbeddelka iyo sidoo kaleeto reereynta iyo farxadda aan lasoo koobi karin runtii. Maama Ugaaso danaheedii, howlaheedii, waxeeda dhan bay uga soo tagtay. Annagana waxaa loo baahan yahay inaan garab istaagno, aan dhiirigelino. Dabcan booqashadeenna iyo imaashaheenna iyo soo salaamideennu waxay u tahay dhiirigelin, insha Allah, iyo inaan ayada dhahno hore u soco, waxaa wada wax wanaagsanaa wada, insha Allah, si caruurtaani ay u noqdaan, insha Allah, caruur weli dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca. Haddii ay sidaa ku koraan oo ay noloshaa ku koraan, beri waxay noqonayaan kuwo ubadkeena dhibaateeya, beri waxay noqonayaan kuwo jidka noo istaaga, beri waxay noqonayaan kuwo nolosheenna haddii Ilaah ku imaayo halaag iyo dhibaato ku noqda, beri waxay noqonayaan kuwo aan guryaheena ka joogi weyn. Marka maanta anagoo awoodna inaan soo saarno ubad wanaagsan, yaysan arrinteena noqonin in ubad dayacan oo dhibaataysan, insha Allah, soo saarno. Waxaan leeyahay caruurta kuwaan oo kaleeta oo agoonta iyo danyarta isugu jira, insha Allah, ha laga warqabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.